Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waan jeclahayo, meel walba aad joogta iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahana. Waa anigoo ah saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteena Mustafa Maxamed Cali alaban kala soo hadla halkan Itoobiya Media. Qodobada aan idiin hayana arrimaha siyaasadda oo xiise leh ayaa idiin soo gudbin doona. Aan ku yara xasuusiya, hadday tahay markii kugu horreysa channelkan aad dul imaadid aan subscribe noo saarin, fadlan calaamada guddoonta subscribe ka taabo, gambaleelka furo si aan macmiil joogto u noqona, laagtana dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragti waxay sida qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada usii sheergaray. Mahadsanid. Qodobada aan idiin haynana waxyaabaha aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah kiiskii Ikraan Tahliil oo usii xiibsiibanayo in la waayo cadaalad, saddexdii eedeysane ee loo heystay oo xildhibaaninimo raadinayo noolo booberaba kuraas golaha sharci dejinta ayay ka mid noqon doonaan baarlamaanka soo socda 11aad. Warbixin aan ka diyaarinay waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doonto isku shaandheyn oo golaha wasiirada oo maanta uu sameeyey Maxamed Xuseen Rooble. Maxay tahay xilligan isku shaandheyntan? Yaa xilka laga qaaday? Ma muddo kordhin dadbanaa? Warbixin aan ka diyaarina waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran Doobiya Media inaga soo baahay.
Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kana tirsaneed hay-addaasi kuna maqan hay-adday ka tirsaneed, ayaa waxa ay kiiskeeda u muuqdaa mid kasii baxayo gacanta laga sugayay cadaaladda. 26-kii Juun sanadkani ayaa la waayay gabadhaasi, iyadoona doodo badan oo ka dhex dhalatay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, siyaasiyiinta iyo weliba dadka shacabka ayaa waxaa qoyskeeda ee ku tuhmeen ilaa iyo saddex sargaal oo NISA ka tirsanaayeen, waxayna maxkamadda dalka ka geeyeen dacwad ka dhana saddexdaas sargaal, kuwaasi oo kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Cabdi Kulane Jiis Mariixaan oo ka tirsanaa NISA, islamarkaasina qofkii labaad ee ugu awoodda badan NISA ahaa, iyo sidoo kale hadda kusimaha NISA ninka ah Yaasiin Farey. Balse maxkamadda xeer ilaalinta baaritaankaasi kiiska loo dhiibay iyo qoyska Ikraan waxaa dhowaan kasoo yeertay in ay caqabada la kulmeen, waxaana iminka soo baxayso in saddexdaasi sargaal ee NISA ka tirsanaayeen ee loo gudbiyey dacwada ka dhanka ah kiiska Ikraan Tahliilna la xiriiray ee iminka yihiin kuwa u xoogsiibanayo in ay naqdaan xildhibaano golaha shacabka, waxaana ay rabaan in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee soo socda. Kursiga nambarkiisu yahay Hob 86 oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey Faarax Cabduqaadir waxaa rabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo deegaan doorashada kursigaas yeelana uu yahay Hiiraan. Raasaanta socoto iyo guuxa yeerayo ayaa waxaa u muuqataa in ay loo boobi rabo, halka kursiga Hob 40 oo rabana Cabdi Kulane, deegaan doorashadiisana yahay Galmudug, waxaa ku fadhiday Nadiifo Jaamac oo afartii sano lasoo dhaafay, waxaana muuqato in halkaasi la rabo in la geeyo, ayadoona dadka deegaankaasi ay kasoo yarayso in uusan Cabuud Baaq u dhalanin. Balse Yaasiin Farey asigana waxa uu rabaa kursiga Hob 67 oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdi Cali Gees, iminkana qayladhaan xoogan ka yeerayso. Eedeysanayaashii ayaa waxay u xiibsiibanayaan sanadka soo socda doorashada markay dhacdo inay noqdaan kuwa xasaanad haysto ee golaha sharci dejinta ka tirsan, islamarkaasina halkaasi rabaan inuu kusoo afmeermo kiiskii loo haystay. Haddaba maxay kula tahay haddii ay sidaasi meel marto, cadaalad Soomaali in laga helo halkee bay ugu jirtaa? Fadlan qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag.
Wareegto uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu sameeyey isku shaandheyn golaha wasiirada, waxaana wasiiradaasi Maxamed Xuseen Rooble wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iskaashiga caalamiga oo u magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddana loo magacaabay Maxamed Cabdi Xasan Bekos. Waxaana sidoo kalena isku shaandheyn lagu sameeyey wasaarado, iyadoona Maxamed Aadan Macali Soomaali loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen
Badani loo magacaabay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Dib u Dhiska xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalin.
Koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska.
Intaasina ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadeenii ee soo qaadanay. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idinka tagaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.